Wafdi uu hogaaminayo maamulka degmada Qabri Bayax kuna wehelinayaan maayarka magaalada Harta Sheekha Mukhtaar Xasan Aadan, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, hogaanka ciidanka nabadgelyada iyo maamulka qabalaygaasi ayaa soo gaadhay magaalada Allaybada ee xarunta degmada Allaybada ee dalka Somaliland. Waxaana halkaasi si ballaaran ugu soo dhoweeyey maamulka degmada Allaybada ee uu horkacayo guddoomiyaha degmada Allaybaday. Wafdigana ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ujeedadiisu ahaa sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada iyo isu socodka labada degmo. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey una mahad celiyey maamulka degmada Qabri Bayax guddoomiyaha degmada Allaybada ee dalka Somaliland, Injineer Mustafa Yuusuf Cabdi.
Maanta shirkan waxaa shirkii ugu horreeyey aan wada galno. Shirkan oon odhan karo wuxuu ahaa mid ajandihiisu aad iyo aad annaguna aan u soo dhaweynay, oo noqonaya mid u gogol xaadhaya sidii labada deegaan ay xidhiir wanaagsan u yeelan lahaayeen, haday noqoto dhinaca horumarka, haday noqoto dhinaca isku socodka amniga. Waxaan rajeynayaa insha Allah kulankani noqon maayo halkii goortii ugu dambeysay ama waqtigii ugu dambeeyey aan wada galno. Wuxuu noqon doonaa kulan socon doona oo muddooyin badan aynu ka wada shiri doona hadduu bilo noqdo, sida qodobada la iskula soo qoray shirka gudihiisa intii aynu ku jirnay.
Guddoomiyaha degmada Qabri Bayax, Injineer Axmed Cali Nageeye, oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa shacbi weynaha degmada Allaybada iyo maamulkoodaba ku ammaanay doorka ay ka qaataan sugitaanka amniga iyo wada shaqaynta ay leeyihiin.
Kulan ama shir waxa weyn muxuu ahaa aan ka wada hadlaynay runtii sidii labada shacab iyo labada maamulba ay uga wada shaqeyn lahaayeen dhanka waxa weeyaan muxuu ahaa amniga, isku socodka, sidoo kale waxa weeyaan muxuu ahaa sidii labada dhinacba ay uga wada shaqeyn lahaayeen iskaashiga, waxa weeye muxuu ahaa iska kaashan lahaa dhanka waxa weeye muxuu ahaa amniga. Sidoo kale shirkan oo isna ahaa shir kii runtii ugu horreeyey ee aan gallo, waxa weeye muxuu ahaa noqonaya shir isbarasho iyo lafteeda oo labada maamul.
Wafdigana ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee soo gaadhay degmada Allaybaday ayaa waxa uu ka mid yahay kulamada xidhiidhka ee lagu xoojinayo nabadgelyada iyo isu socodka dalalka Somaliland iyo Itoobiya oo wadaaga xuduud dheer, taas oo ay ka dhaxayso xidhiidh walaaltinimo oo qoto dheer, sanadba sanadka ka dambeeyana kor loo sii qaadayo, iyadoo dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ay si wada jira uga shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada iyo isu socodka, iyadoo kor loo sii qaadayo xidhiidhka dhaqandhaqaale ee ka dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay Somaliland xidhiidh walaaltinimo wadaagaan. Wasaabi Cabdigoole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.